Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faaduma Haas. Maasha Allah, Faaduma Haas maxay noo heesaa maanta? Faaduma Haas waxay noo heesaa balantii haddee awaarfaareedii ma aragti khamiiska lahaadka ee idinka gasha ayay hadda fuliyeysaa. Maasha Allah, ma ilowsaneen, laakiin maadooyinka waxyaabaha inaan kasoo biirabay mid kamid ayaa iga maqnaay. Midaas ayaan raadinaya dukaamada agteeda ee dhan iyo waxaas o dhan waa ka waayay. Anda ana tuulaa deganaha, magaalo ma degani. Hadda kahor waxaa idinka ballan qaaday ilmaha beebiyaasha yaryarka ah buskudkooda oo quraacda iyo cashada ah. Casho iyo quraac ayaa u siinaysaa, qada ma oga dhigaysid, laakiin casho ahaan iyo isha waxaa u siinaysaa iyo quraac ahaana u siinaysaa. Buskudkaasaan soo gelinaa idin dhaha ama mushaali sida u taqaanid, insha Allah. Maasha Allah, hirgab xoog la ahaayo asxaabe. Ya wixii iska maqashin iska sabra, ya fiiq fiiq badan daa maqashin, insha Allah. Buskudkan maasha Allah kheyr caadi ma ah, waa buskud fitamiin aad u fara badan oo ku jiro, maasha Allah tabaaraka Allah, oo aad aa uga heli doontiin, oo yacni halkii shay keligiis inta fitamiin ku jiro aad dhabeyn oo tirada ka batay. Waxaa rajeynaa si wanaagsan inaa uga heli doontiin. Buskudkan wuxuu ka kooban yahay bilaab ilaa dhamaad ayaan video u foox dhulku dhacaha cuna Ayuub. Okay, bax buskud cusaab soo baxso. Marka Ayuuba iqasi wax, sorry sorry asxaabi, Ayuuba iska soo sasabaa, insha Allah. Buskudka maasha Allah waa buskud fitamiin aad u fara badan leh oo cunuga ku cayilaayo oo ku qurxanaanayo oo haddana fitamiin aad u fara badan oo ka helaayo. Haddana waxyaaba aan ka suubinayo intooda kulligood Soomaaliya waa laga helaa. Halkaa midaa laga yaabaa inaa oo Soomaaliya aan laga helin, looskan almondaha ah. Waxaa ku bedeli kartaa looska Soomaaliya oo ceeriinka. Wax yara soo qaadaysaa, 7 xaba camal a soo qaadaysaa, waa dubaysaa, mushaalida ashiidaysa ugu daraysaa. Okay, sidaas ayaa yeelaysaa haddaa looskan Soomaaliya oon laga helin. Ani markaa joogay looskan kuma arki jirin, laakiin hadda xoogaa waa la ilbabaxaye, inaa la keeno waa laga yaabaa. Haddii la keeno kan 5 xaba oo keliya ayaa ka isticmaalaysaa, waayo wuu waaweyn yahay oo looska kale aad ayuu ugu waaweyn yahay. Fitamiino aad u fara badan ayaa ku jiro looskan oo kheyra caadi ahayn oo ilmihii kuga cayilaayo, qurux kaaga dhigayo, hurdo kuu siinayo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Inta waxaa ku heesanaa wax badan. Faamahaas way idinka badisay. Gram flour, gram flour, gram flour maxaa laga sameeyaa? Waa digirta gram flourka aa idin sheegi jira oo Soomaaliya cambuulaan ka samaysan jirnay aa idin dhihi jiray waaye. Kaamirada xoogaa yar hoos u dhigaa, waa ujeediin. Waa digirta gram flourka laga suubiye tan waaye. Soomaaliya way buuxdaa digirtan oo digirtaanay shabahdaa kaleente, oo tan waxaa la dhahaa cadis, suugada laga sameeyaa, waxoogaa oranjo camal waaye. Tanna waa jaalo khafiif ah oo cambuulo ahaana u karsan jirna Soomaaliya, anaka cambuulo camal aan u cuni jirnay. Ayadoo anoo cambuulo ka suubinayna waa idin soo gelinaa insha Allah, oo waad ka faa'iideysan doontiin. Laakiin cambuule kubaala tile aad diyaabaysin insha Allah, oo faraha dhexda laga qaniini doono, model oo kale nooc kale aan u sameyn doono aan soo gelinaa insha Allah. Maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabe, digirtan inta fitamiin ku jirto waa soo kooba haddaa dhaha oraxa dhacayso. Fitamiin aad faraha uga bataya ku jiro aan lasoo koobi karin oo aya noocaha ku jiro. Cunugana wuu kuga cayilaa. Fitamiin jir kastoo fitamiin leh wuu dhaldhalaalaa, jir kasta oo fitamiin leheen oo nafaqa dara haysane wuu qayirmaa, wuuna dhiraa. Okay, saas darteeda ee caruurtiina buskudkan ugu roonaada, quraac ahaanna u siiya, isheeg casho ahaanna u siiya. Qadada waa soo geliye hadda kahor, waa soo geliye. Haddaa rabtiina mar kale haddaa fursad helo, qada kaleento oo nooc kaleento ayaan idin soo gelinaa oo aad ka heli doonta insha Allah. Ani buskudyaashan iyo cuntooyinka ilmaha yaryar ma soo badi kari, waayo cunugeyga wuu koray, wuu weynaaday. Ayuub wuu ka koray cuntooyinkan la shiishiidaayo. Marka cuntadii haddaa shiishiida aad diyaarisid oo cunugii aad sii laheedna, cunug weyn oo yaa wuu ka waswisaac waxa la shiiday cunuga waa weyn, laakiin ilmaha yariiska ee wax waaweyn ma cuni karaan. Cambuuladan la kariyo dalaq dalaq ma siin karo, waa lagu khasban yahay inaan loo shiido oo wax smooth ee maxaa ku sheegi rabay, soft oo jilicsan oo asi dhunjin kara oo looga dhigo. Okay, marka maasha Allah tabaaraka Allah, si weyn ayaa uga heli doontiin buskudkan. Subxaan Allah, aad ayaan ugu faraxsanaa inaa ilmaha isheeg oo aan buskudkan isheeg aan usoo diyaariyo. Digirtan af Soomaali salbukaa lagu dhahaa. Isheeg salbukadan fitamiin aad u fara badan ku jiro. Weliba waxaa u badan fitamiinka hataa ilmahaada hadaa intay yaryihiin aa u laasintid, xataa waxay ka caawinaysaa timaha inay u baxaan ee u dheeraadaan, oo fitamiin B aad u fara badan ayaa ku jiro. Fitamiin B giisa aad ayuu u fara badan yahay digirtan isheeg oo.
Vitamin B waxaa ku jiro 1 ku jiro, B1, B2, B3, B maxaa ku sheegay sheeg 5 ama 6 ya ayo vitamin K a ku jiro, C a ku jiro, fitamiino aad u fara badan ku jiro. Midaan kaliya inta fitamiin ku jiro waa kusoo tiri haddaa ku dhaho oraxdaa nagu dhacayso, kaamiradan waa nagu dheeraanaysaa. Oo digirahan fitamiinahooda mala soo koobi karaa, maa cadadnaa walaa xisaabnaa. Subxaan Allah, waxaa ku dhahay waa yaabaysaa. Digirtan kaleentana kaba sii daran, ma fahantay? Digirtan maasha Allah tabaaraka Allah, ayadana fitamiino aad u fara badan ay leedahay, oo buskudka ilmaha markaa la suubinaa ama mushaalida sidaa u taqaanid waa loogu daraa, oo ilmihii fitamiino aad u fara badan oo ka helaa. Buskudyaashan suuqa aad soo gadaysin iyo kan wuu isleeyahay, okay, oo iyakoo diyaarsan aad soo gadaysid. Kan fresh waa gacantaada ku samaysatay, kaasna qof kale kuu soo suubiyo, caaga kugu soo shubay, caaga meel dhahay baakada. Maasha Allah, cadasa af Soomaali lagu dhahaa, waa cadas, salbuko iyo misirta jaalaha ah oo isheeg oo yani midda jaalaha ah waa misirtan. Misirtan kaleentana waa misirta isheeg way ka yaryarta, suugada ayaa laga sameeyaa. Inta waxaa kaloo ku haysanaa bariis. Maasha Allah, bariiska vitamin C ayuu leeyahay. Maasha Allah, ilmahana wuu u fiican yahay, oo mashaalida iyo buskudka ilmaha lagama reebo, badanaa waa lagu daraa, oo buskud kastoo ilmaha usoo gadaysa badanaa wuu ku jiraa bariiska oo kama harsana. Bariiska Soomaaliya haddaa joogto karinta, bariiska cadka oo mashaalida markaas soo jirne aan ka samey naayaa. Sihaam, maxaa jira gacmaha waxaas u marisay? Mag niet. Sooftaas qaada ku tirtir. Mag niet. Okay. Marka maxaa ku sheegi rabi? Bariiska maasha Allah tabaaraka Allah, Soomaaliya haddaa joogtid, bariiska cad oo ma arkino mashaalida iyo waxyaabahaas lagu shiidayo kaleento waa ugu dari kartaa ilmaha, ugu shiidi kartaa. Waxaa kale ugu shiidi kartaa basmatiga nooca cad oo kaleento. Hadda basmatidan waa bariis basmati ah, laakiin waa nooca cad, waa ujeedaa, midkaasna waa ugu shiidi kartaa. Waxaa rajeynayaa si wanaagsan inaa uga heli doontiin. Iyo looskan almondaha eh, looskan midka ku bedeli kartiin, hore ayaa idinkugu sheegay, looska caadiga ah oo ceeriinka ah ayaa qiyaastii 7 xaba camal ama 8 xaba camal aa soo qaadaysaa, aa xoogaa yar dubaysaa, aa ugu daraysaa, ugu shiidaysaa insha Allah. Waxaa rajeynaa si wanaagsan inaa uga heli doontiin. Hadda waa howlgalaynaa oo qalabkeeni ayaan diyaarinaynaa insha Allah. Maasha Allah asxaabe, inta waxaa ku haysanaa koob, waa ujeedaa, koobkan waxaa ku cabirinaynaa bariiska. Insha Allah. Maasha Allah asxaabi, inta waxaa kusoo cabirinay hal koob oo bariis ah. Waxaa ku shubanaynaa baaquligan, waa hal koob oo bariis ah. Waxaa kaloo u baahan nahay digiriyaasha, waxaan kasoo qaadanaynaa qaado oo kaliya insha Allah. Qaadada ku cabirinaynaa, digir kasta qaado ayaan kasoo qaadaynaa, hal qaado oo digir ah ayaan kasoo qaadaynaa insha Allah. Hadda midda cadasta ah waxaa kasoo qaadaa hal qaado. Maasha Allah, caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Inta waxaa ku haysanaa digirtii salbukada ahayd, ayadana hal qaado ayaan ka rabnaa insha Allah. Waxaa moodaa inay iga reebanoysaya. Waa hal qaado oo digirta salbukada ah insha Allah. Buskud cajiib ah waa insha Allah, oo aada u macaan badan. Waxaa kaloo u baahannahay digirtan kaleenta, digirta kaleenta ayaa noo dhiman oo sheeg misirta jaalaha ahayd, ayadana waxaan ka rabnaa hal qaado. Okay, waa hal qaado oo digirta jaalaha. Ala digirtaasi u macaan badan tahay, haddaa og tihiin maba hadasheenbo, shiba iska dhihi laheedeen macaanka. Waxii horta macaan badan ilaan fitamiina ku jira ku dhahay. Macaan digriyaashan fitamiinada ku jiro, saddexdooda digri macaankooda wuu kala daran yahay. Inta waxaa ku haysanaa looskii, 1, 2, 3, 4, 5, 6 xabo. Okay, 6 xabo oo almond oil ayaa ku dar, oil aan almond, waxaa tahay digirta almondka, looska almondka ayaan ku darsanaynaa insha Allah. Waxaa sameynaynaa aan soconaya yaa imaan yuuq yumuut fi dariiq. Biyo ayaa ku shubaynaa.
Allah. Waa dhaqaynaa. Intaan buskudka sameyna waa inaan dhaqnaa moohe. Wax nadiifa buskud laga sameyn karaa, laakiin waxa wasaq oo bustiisa qabo buskud lagama sameyn karo. Sidaas darteed waan dhaqaa, waa nadiifinaa insha Allah, oo nadiifa kasoo dhigaa. Waa kusoo noqonaynaa. Maasha Allah asxaabe, waa soo dhaqay oo waxaa inaa dhaqda lagaa rabaa laba jeer oo biyaha aa ka kormarisay. Weliba bariiskaada dhacaankiisa cad halaha uu ku xiran yahay. Haddii dhacaanka cad wax kugu haro, saddex jeeraa dhaqaysaa. Hadda an laba jeeraa dhaqay, dhacaanka cad wuu ka dhamaaday, nadiif oo iyo noqda ujeedaa. Wixii ilmaha la siinaa oo calool dadada la gelina, waxaa la wax nadiif inoo yahay insha Allah. Marka hadda waxaa sameyneynaa, maasha Allah asxaabe, saxan fisan ayaan soo qaatay, mara nadiif ayaan kusoo fisaday. Waxaan rabaa inuu ii qalalo. Marada waxay kaa caawinaysaa inay bariiskii iyo waxyaabihii aad dhaqday ee biyaha ka dhuuqdo oo si degdeg oo wixii kuugu qalalo ayay kaa caawinaysaa insha Allah. Waxaan waa qalajinaynaa. Markaa qalajina kadibaa la howlgalaa insha Allah. Buskudka waa la tile, waa la timaatiri. Cunugaasiis waa ka garan doontaa insha Allah. Haddaa u laasintid waa ka garanaysaa cunugaasiis hadduu ilaa yiraa. Waa cunug qurux badan oo kuu noqon doonaa maasha Allah, bocboc eh. Gabar abaay ah waxay isoo weydiisay bataatiga aan sameynayay oo dhexda jiiska aga shubaayay. Waxay igu dhahday bataatiga waa suubiye, laakiin dhexda ceeriin u noqday oo jiiska soo adag kugu dhalaalay, ma iigu dhalaalin. Maxaa sababay ayay dhahday. Waxaa laga yaabaa videogan kaleenta hadda inay fiirsato. Marka waxaan rabaa inaan su-aasheeda ka jawaabo. Waxaa kaloo laga yaabaa dad kaleento ayada camal eh inay jiraan oo ayakana u baahan isheeg inaan looga jawaabo su-aashaas. Maasha Allah, ujeedin sidaas ay u fidinaysiin. Si fiican iskaga fiiri, ujeeda saxanka sidaas ugu fidinaysaa. Maasha Allah, haddaaba inaa cuni ahaysaa kula dhararka tasas iisoo dhawaa taas qamaas imanyook masutaamidheysiino ya. Marka abaayadaasaa rabaa inaan u jawaabo insha Allah. Bataatiga kooda horaa la kariyba, biyaa lagu kariyay, wuu bisil yahay. Jiiskii dhexda ku jira laakiin iyo bataatigii inaa laysku dhalaaliyaa la rabaa, laysku bisleeyo oo dabka ilaa gudaha gaaro oo jiiskii bataatiga gudihiis lagu shubo oo dhalaalaa la rabaa. Maxaa iga caawin karo ama sidee aan sidaas ku yeeli karaa? Taas waxaa kaa caawin karo ani sidaan ani dareemayo hadda aan u maleeyo, birtaabadee dabka saaratay, saliidiyaa kuleysay, markaasaa saartay sheeg bataatiga aa saartay oo dhexda jiiska gelisay. Saliidoo aad u kulul haddaa bataatiga aa ku ridid, isla markii bataatiga koroo ka guduudana, gudihiina ceerinow ka yahay. Isheeg haddii xataa saliiddaa kuleel normaal ee tahay oo dabkaada si saa'id oo u dheer yahay oo kaleente, haddana wixii asoo wixii bislaanin oo dabkiyaa boobay, wuu dafa. Dabka wax walba wuu awood badan yahay, wax walba wuu dafaa. Isla markii waxaan ka sheyga koro oo ka gubanaa ama koro ka guduudanaa inuu bisliyo kuu muujinaa, gudihiina ceeriin ayuu ka yahay. Sidaas darteed waxaa sameynaysaa dabkaada dab oo gaaban oo yaro dhexdhexaad ah ka dhig, oo gaaban ee dabka xoogaa gaabi. Waxaa la rabaa inaad waqti siisid. Markana waa gedinayay aan marka oo dhinacan ka bislaado, haddana waa gedinayay, haddana dhinaca kaleenta wuu celinayay. Dabki si tartiib ahoo u gudbaa ilaa gudaha ugu tagaa. Markaasaa bataatigii iyo jiiska gudaha ku jiray kulligood inay isla dhex galaan oo jiiska dhan shiilma oo dhala, yacni oo dhalaala, jiiska dhan dhalaalmaayo. Markaa baradhadii cunuga asaan ugu kala goysay, jiiskiiyo kala jiidmaayay iyo baradhadii iyo gaduudata wixii macmacaana usoo baxaayo. Maasha Allah, cunumaha xataa waa kala leefleefa, jiiska marka saas u kala jiidmaya ilmaha way ka helaan. Marka dabka u yaree oo dabka ha ka badinin. Kooda hore intaa ku ridinna saliidaada aad ha u kuleynin. Saliidda aad u kulul haddaa ku ridda, xataa cayoowa korka soo guduudanaa. Saliidaada kuleelkeeda hoos ka dhig oo normaal ka dhig, saliidda hoos u dhig kuleelkeeda insha Allah. Waxaan rajeynaa jawaab su-aashaada inaan ka jawaabay, aad si fiicanna ii fahantay insha Allah. Qofaan wax haleeninna wax ma suubiyo. Ku talagal hal mar hadoo kaa halaa ku celi. Ani waxaa ku dhaha been ku jawaab madax ka kanahay wixii inaan suubiya aan jeclahay, shan kala das iga halaabta ku celiyaa ilaa uga baaso. Ma fahanti? Marka waa inaad quusatid lamara. Waxaa la rabaa toogtan waa kaa halaabay, hadda fikradda iyo wixii kaa qaldan lagu sheegay ku noqo insha Allah, waa ku baasaysa hadduu ilaa yiraa. Waa mahadsantii insha Allah. Alaabtaana soo leerinayna, markoo noo soo qalalo ayaa isku soo noqonaynaa insha Allah. Waa mahadsantihiin insha Allah asxaabe. Sheeg waa noo soo qalalay qalabkeeni aan ka sameyn lahayn buskudka aan ka sameyn lahayn. Qaleel waaye, waa inaa hubisaa inuu si fiican u qalalay insha Allah. Si fiican ay u qalalay, waa ujeeda sida u kala shubmaayo. Waayo haddaad si fiican u qalajinin, hadhowtii inuu kaa oo buskudka kaa uraa laga yaabaa. Marka sidaas darteeda markaa aad dhaqdid Aa qalajinaysid ilaa khaleel shalalab ka naqanayo sug insha Allah. Hadda jikada tageynaa, waa dubeynaa. Afarta xaba looska ka baxsanaynaa, gadaal dubooga uga dareynaa. Hadda qalabkaana dubeynaa insha Allah. Birtaawada kusoo shanta xaba oo looska ah weela ku ridanaa insha Allah. Weelkan iyo ku jir gadaal ugu daraa insha Allah. Maasha Allah asxaabe, isheeg dabkii aan soo saarnay, dabka hadda wuu dansan yahay, waa shidaynaa. Waxaa rabnaa inaan dubno. Qiyaastii waxaan dubeynaa 10 daqiiqo ilaa 12 daqiiqo camaa dubeynaa, laakiin kaamira ahaan waa soo gaagaabin doonaa oo kaamirada si ay noogu dheeraan insha Allah. Kaamirada storian ku dhijaa markaa xoogaa aan dubo, markaas isku soo naqahaynaa, saasaa yeelaynaa. Marka waa gedgedinaysaa, inuu hal dhinac le u yaalo lama rabo, inuu si dhan isla dubmaa la rabaa, digirtii waxa dhan ay dubmaan si meeshii buskudka uga soo baxo. Marka saasaa u gedgedinaysaa, waa labaysaa si dhan. Dabkana aad ha ugu dheereynin, gaab saa'id ma ka dhigin, dhexdhexaad ka dhig dabka si waxaadana u gubanin oona kuugu dubmo oo wixii qurux badan kugu soo baxa insha Allah. Maasha Allah asxaabi, waa isku soo naqanay. Ujeeda ilaa xoogaha soo dubaya. Hadda waxaa suubinaa looskii kusoo daraa. Looska intaasaa kaga baahan. Allah, hal xaba iga dhacaybo, shan xabo waaye insha Allah. Looska gadaal marka xoogaa aad dubtid aa gadaal looskaga daraysaa insha Allah. Asna waxoogaa waa ula dubaysaa. Okay, sidaas ayaa yeelaysaa. Looska Soomaaliya haduu yahay, laakiin waa isku saari kartaa. Kaas dubo fiican u baahan yahay maahe, laakiin midkan dubo saas uma u baahna insha Allah. Inuu madoobaado, kafee kaa noqdo, kaa gubta lama rabo. Dabka waa uga yara gaabinaysaa, si tartiib aa u dubaysaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, quruxa kugu soo baxaa aan la iska goy karin insha Allah. Maasha Allah asxaabi, caraftiisa, buskudka caraftiisa ayaa guriga dhan qaadatay. Caraf cunuga xataa wuu cunaa faarahan tasaan uu sameysid, waayo caraf ayuu siinaa. Digirtii iyo looskii wixii oo wada dubmay waxay sameynayaan caraf qurux badan ay sameynayaan, sida waxay isu carfayaan qaarkooda. Isheeg digirta filfiliirta ee Soomaaliya la dubi jira camal, ma aragta isu carfaysa camal, iyo si kasii qurux badan usoo carfooya, maadaama digiraha iyo digiro kala duwan ay yihiin. Waana ujeedaa dabka aad uma dheereysna oo isheeg dabka waxaa la rabaa inuu kuleeyo, geeda oo kuleeyo bisaa la rabaa, inuu gubo ma la rabo ama kafee iyo waxaas oo noqda ma la rabo. Dabka ha ku dheereyni, ha kuu gaabsanaado. Ani dabka waa ii gaabsan yahay, waa kaasaa ujeedaa, waa ii gaabsan yahay. 12 daqiiqo asaas ugu dubaysaa insha Allah. Hadda waa dhameynay, wuu noo diyaarsan yahay. Waa isku soo noqonaynaa markuu noo qabooba, isku soo noqonaynaa insha Allah. Waa shiideynaa hadduu Ilaa yiraa. Maasha Allah asxaabiya, waa kana wuu soo qaboobay, diyaar waa dubay, waa shiideynaa hadda. Ujeedin sidaas inuu u qalalan yahay la rabaa. Afaarahan soo carfaya haddaa aragtid, cunugaa bartida ku dhaa dam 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 oo kasiiya ku dhaa caraf guriga meel lesgeeyaa la la'yahay. Mishaalidii Soomaaliya kan ayaa ka quality badan, tanaana ka caraf badan oo isha carafteeda caraf soo jiiso, sida buskudkii caadiga ahaa usoo carfaa insha Allah. Maasha Allah asxaabi, inta blenderkan ku haysanaa oo ku shubaynaa. Marka kiskisa u shiida insha Allah, laba jeer kala shiida haduu Ilaa yiraaho. Haafkan hadda soo shiida, blenderkii wuu yaryahay, haddana haaf kale, haafka kalan shiida. Maasha Allah, hadda waa shiideynaa. Maasha Allah asxaabiya, waa kana buskudkii waa soo shiiday. Maasha Allah tabaaraka Allah, waa ujeediin sida oo ya insha Allah waa isku soo noqonaynaa. Qaybta kalenta saan camal usoo shiida insha Allah, waa isku soo noqonaynaa. Maasha Allah asxaabe, mushaarideeni ama buskudkeeni diyaar waaye. Aan ugu talagalnay ciyaalka inay isheeg ee noogu quraacdaan eena noogu casheeyaan. Maasha Allah tabaaraka Allah, buskudkan ilmaha aad ayuu ugu fiican yahay, fitamiin aad u fara badanaa ku jiro. Waxaan rajeynaya si wanaagsan inaa uga heli doontiin. Waa idiin sheegaysaa, idinku sheega waaye. Kooda hore waa inaa isheeg si fiican u qalajisaa si uu wixii kaaga helaama. Qiyaastii ilaa wuxuu ku aali karaa bil, cabir ilaa bil kuu aali karaa ayaa shiidanaysaa insha Allah. Qiyaastii ilaa bil wuu kuu aali karaa buskudka insha Allah. Buskudka dukaanka yaala wuu dhacaa ma ahe, waqtigaa lagu talagalay waqtigiisa doo dhaaf wuu dhacaa. Kana sidaas oo kaleento waaye, bil ayaa ku aali kartaa mashaarida halkii mar aa shiidatid, ilaa muddo bil eh, 30 beri ah. Laakiin waxay ku xirantahay sida u qalajisid. Waa inaad si fiican u qalajisaa markaa saxanka ku shubtid, si fiican u qalaji insha Allah. Markaad dubaysidne Dabka ha ku dheereyna, dabka waa idin tusa qiyaasta oo yahay. Dabka waxaa la rabaa inuu biri oo dhan oo hugaariyo oo isheg oo kuleeyo bisaa la rabaa, laakiin inuu gubo oo kalarka isbedelo, madow ama kafee oo noqda lama rabo. Waa ujeeda sideedii wixii sidoodii u cad yihiin, maasha Allah. Mushaalidan hadda waa karinaa, waxaana cuni karo cunuga jiro 6da bil, cunuga jiro ilaa 3 sano ayaa cuni karaan mushaaridan haduu ilaa yiraa 6 bil. Cunuga 6da bil jiro ilaa 3 sano ayaa loogu talagalay mushaalidan. Cunuga markuu 4 bilood jiro cunto markaas maba yaqaanabo, markaas la bilaabo. Markaas waxaa lagu bilaabaa ilmaha fruit lagu bilaabaa, fruit oo shiidanaa jiro, fruitkaasaa lagu bilaabaa, ama adaa u shiidanaysid. Haddaa rabtiin waa isoo sheegi kartiin insha Allah. Fruitka ilmaha isheeg oo shiidan waa idin soo gelinaya haddaa rabtiin, oo qaybta hoose commentiga igu reebaysan ilaa yidhi. Hadda waa idin tusaa kaamirada, waa inaad sabirtiin, wixii oo dhammaystiran inaa idin tusaa rabaa, cashir toos ah oo dhammaystiran inaad qaadatiin, sida loo karinaya rabaa inaa idin tuso insha Allah ilaa fool ku taa. Inta digsi yar ayaan ku haystaa, intana waxaan ku haystaa hal koob oo biyo ah. Digsiga ayaan ku shubaa. Wixii haddaa ka suubisa kadib sidaa u karileedna ku wareertaa laga yaabaa. Marka cashir dhammaystirna idin siinaa, marka hala sabra, kaamirada hadday dheer tahay. Waxaa soo qaadaysaa heesti hal qaado oo mushaari ah, qiyaastii waa kaasa, waa hal qaado oo mushaali ah ayaa soo qaadaysaa. Waxaa ku shubaysaa digsigi oo biyaha, waa isku labaysaa. Marka biyaha way qabooban yihiin, qandac ma aha, waa isku labaysaa. Marka si fiican iskugu labaysaa halka qaada oo mushaarida ahaa iyo biyaha iyo burburkaa noqon. Intuu qabow kuu yahay waxaad ku isku labo si isheeg oo waxaada burburkaaga naqan insha Allah. Hadhowtida liisho oo kugu soo baxo, isku labo. Ujeedaa hadda burburkii iyo waxaas dhan wuu ka baxay. Hadda marka jikada tegaynaa, dabka saaraynaa insha Allah sida u kari lahayn. Maasha Allah asxaabay, mushaalidii dabka ayaan soo saarnay, waa ujeedaa. Kooda hore ayagoo qaboob eh waa inaa isku khastaa, kadib aad dabka soo saartaa insha Allah. Halka koob biyaha iyo halka qaado oo buskudka ahna waa isku imaanaya insha Allah. Maasha Allah asxaabay, mushaarideena badbadooyna soo bilaabtay, waynu badbadowsaa maasha Allah. Ya ase ceerin saas ma aho, hore usoo dubna, waa ogtihiin mushaarida ee qiyaastii 5 daqiiqo 6 daqiiqo camalaa karinaysaa bes, kadib way bisishahaba oo bisel saa'id uma baahna. Kooda horaa 12 daqiiqa a birtaawada kusoo dubnay, ma ogtahay? Marka ma u baahna inaa wax badan lasii kariyo oo dabka aad loogu daahiyo. 5 daqiiqo way kugu filan tahay, ilaa 5 daqiiqo 6 daqiiqo dee ugu badnaato inaa karisid waa kugu filan. Ujeedaa koobka biyaha ahaay iyo halka qaado oo isku imaadeen oo mushaalida ahayd. Hadda waa daminaynaa, waayo hadda ilaa dhagax kana khatama sugayna. Hadhowta markay qabowdo iyo sheek way adkaanaysaa. Hadda waxoogaan soo kariy kaamada, xoogaa storian ku dhajiye. Qiyaastii 5 daqiiqa ayaa karinaysaa, 5 daqiiqo ilaa 6 daqiiqo ayaa karinaysaa, waayo hore u bisishahay oo alaabtan biseel waaye, waa la israacin waaye, intaan isku dabarid leebaa diyaar waaye. Hadda waa kasoo degsanaynaa. Maasha Allah, wow wow wow, caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah. Waayo ujeediin mushaarideena siday u diyaarsan tahay, biyo ansaleelna ma aha, adeeg dhagaxna ma aha, mushaali ayaa lagu dhaha. Mushaalida inay sidaas u jilicsanaataa la rabaa maasha Allah. Cunugana makuu liqaayo, kuma dhibtoonayo, wax u jilicsanoo u noqonaa oo qaadis afka ugegelinaysa ilmaha. Markaa cuntada aa isheeg afka ugegelinaysiina waa qaado yar inaa ku siisiin oo facooda ah inaa ku siisiin waaye. Qaadada weynto kaleento cunuga maadaama cuntada uu ka siiyeyni, markaa qaadada weyn mushaar inaa ku qaadid oo san uu gida cun warya. Anaga Soomaali markaana ilmaha waa ku qalambinaa, waxa oo waa ku gedinaa qaadada ilmaha. Waxaa lagu dhahay way ka baqayaan qaadada oo waxa oo kuf oo galaas biyo wejiga lagu soo shuba camal ay ugu naxayaan qaadada, qaadada ugu naxayaan. Qaada yar yaraa jirto, qaadooyin yar yaraa jirto oo ilmaha facooda ee blastiga jiro. Qaandooyinkaas yaryarka ee usoo gada, afka ugu gegeliya. Qaadadana aad hib ha u siinin, afka tartiib ugu gelgeli, tartiib ugu gelgeli afka. Laakiin qaada inaa qaadid saan saan inaa dhahnaa ku gidinaa isla markii ha ku gedina, soo deganaasha usii qaadada saan u hey, deganaasha afka u geli, tartiib saas ugu soo tir bis, waa cunaa cunugii. Maasha Allah, cunugaadana waa cayili doonaa hadduu ilaa yiraaho. Cunug lafihiisa dhisan yahay oo qurux badan ayuu noqon doonaa. Ma u baahna inaad saliid macsare iyo waxyaabahaas aa ku shubtid.
Sidaanuu diyaar ku yahay. Shuu ra'yug kanaalka Faadmahaas sidoo kula yahay waxqabadkiisa? Insha Allah ya insha Allah waxaan rajeynaa inaa qaybta hoos iisoo qori doontiin sidee u aragtaa kanaalka Faadmahaas. Yaa shacbiga inuu xoogaa oo waxay rabaan u suubiye ama inuu ka gaabiye. Dadka qaara websiteka iga soo waceen, qaara email iga soo waceen, Faadmahaasay buskudkii soo geli. Digirta madaxeeda intaan dhan u maqnaay, laakiin maanta la soo helay. Tan waxaan dhahay ciilkeeda ahay caawd ma hurdaayaan dhahay. Sheek inuu mushaali ka suubinin oo asxaabteeda uu faa'iideyn war ma jiro. Waxaan rajeynaa si wanaagsan ugu heli doontiin. Waxaan cuni kara mar labaad idinku celinaa cunuga 6 bilood jiro. Cunuga 6 bilood markuu ka yar yahay, furood furood iyo waxyaabaha saarse, waxyaaba fudfududaa la siiyaa si calooshiisa iyo afkiisa oo wixii oo lasoo qaqabsado. Kadib 6 bil hadduu kuu gaaro ayaa buskudkan ku bilaabi kartaa. Quraacda subaxdii cunuga inuu cayila daaratid oo hadda sihaamteedoo kaleenta magee yeelad boosh boosh eed ayada dhan doolsho doolsho camle aheyd aan qaqaniina iso sawirtan tan inaa cunaa raba qaqaniina la ii jira Soomaali makii oo sawirka oo u diro kaleenta cidda oo faamiliga sawirka u diro, aa sihaamtii aawe maanta sihaamaa raba video iga soo duuba la dhihi jiray. Mafahanta? Iyada dhan kushkush camalkeeda dhan kuskuus waxaas ahaa jirtay oo qurux badan oo waxay ahayd kushkush oo maana cayir batraq kala daatay maaha, laakiin cayir qurux badan oo kuskuusan oo daamankiisa soo nuunuuraya, isha u babagayso, qurux badanay ahayd. Waayo waxaan suubi jiray subaxdii markaas saas kor uga soo degtay cunuga markaas soo kacdaa basaasada caanaha dhab ha ku siinin, laakiin waa inaa mushaali siisaa. Hurdada kor markaa kasoo kicisid, cunuga soo dejisid, waxaa siinaysaa mushaalida. Okay, waqti ku sii subax kasta marka soo kaco cunuga. Meesha aan caano ka sii lahayd habeenkii dhan oo hurdaya caano cabaayay, caano haba siinin. Subaxdii markuu saas hurdo uu soo kaca aad soo dejisid, xafaayadda ka bedel, wejiga iyo waxaa ka titires ka titir, mushaalida soo qaad, mushaalidoo qandacay. Ilmaha cuntada aa siiyaysin Soomaaliya oo kaleente kababiya cuntada cunuga cunto qabow baraf ee hasiina. Adiba cunto qabow baraf ma cuni karta, asna dareemaha camaloo leeyahay, kuleel oo ku gubanayna hasiin. Cuntada aa siinaysid ama qada ha ahaato ama buskudka ha ahaado, cunto faldiir ah sii oo qandac ah, wuu u babagaa markuu cunaa, wuu ku raaxaysanaa. Waxaa rajeynaa si wanaagsan inaa uga heli doontiin insha Allah. Ilaa cunuga sheeg 3 sanaa sii kartaa, 6 bilood ilaa 3 sano aa sii kartaa mushaalida. Maasha Allah, aad iyona uga heli doonaa. Waa walaashiin Faadmahaas oo idin jecel oo idin dheheyso video waa idinku dheereeyay, laakiin cashir dhammaystiran ayaa idin sameeyey. Waa mahadsantihiin insha Allah. Like, commentiga yaa waxaas dhan yaa laisku dhabiinina ku dhahay, si fiican haloo soo saaro, si fiican insha Allah. Commentigana dhinaciina waa dhiirigelin, waa micnihiisa like-ta iyo share-ta iyo commentiga waa dhiirigelin insha Allah. Maxaa kaloo ni sheegahay? Waa ni jecla asxaabe. Fi amaan Allah.